Kulankani oo ay soo qaban qaabisay agaasimaha waaxda marinu helidda Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Koos Maxamed, ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd sidii bulshadu ay u ilaalin lahayd sharciga, kaasi oo ay ka faa'iidaysanayeen tobabarkani guddi ka socotay afarta waaxood ay ka kooban tahay magaalada Boorama, salaadiin, culimaa udiin, dhalinyaro iyo haween. Kulankani oo ka qabsoomay Hotel Oslo ee magaalada Boorama ayaa waxaa ugu horeyn furay isku duwaha Wasaaradda Cadaaladda gobolka Awdal, Muuse Daahir Kaahin, isagoona tilmaamay ujeedka kulankani ayaa waxa uu yidhi.
Dabcan, sidii laydinku sheegay, kulankan ama shirkan wuxuu ku saabsan yahay wacyigelinta sharciga, si aynu waxoogaa fahama looga qaato sharciga. Waxaa la doonayaa inaynu waxoogaa wacyigelina intii aynu ka gaadhno aynu iska siino sharciga. Dabcan, sharciga nin yaqaan baa ka baqa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa inay inooga qaadaan halkaa, inooga sii wadaan bahda cadaaladda ama tiimka ka socda cadaaladda oo madaxay u tahay agaasimaha waaxda marinu helidda Wasaaradda Cadaaladda.
Gunti iyo gebagabadii waxaa kulankaasi hadalka soo gebagabeeyey, islamarkaasina faahfaahin qoto dheer ka bixisay agaasimaha waaxda marinu helidda Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Koos Maxamed, waxayna sheegtay.
Sidaynu wada ognahay, iyadoo waajibaad qaran uu saaran yahay Wasaaradda Cadaaladda, kaasi oo ah inay dhammaan bulshaweynta Somaliland ku dhaqan ay ku wacyigeliso xuquuqahooga asaasiga iyo baridda sharciga, oo uu yahay waajibaadka ay ku qasbayaan xeerasha dalka jira. Wasaaradda Cadaaladda waxaa ka mid ah inay bulshada ku wacyigeliso dhammaan wixii shuruucee markaa jirta, inay ku baraarugsanaadaan oo ay ogaadaan xuquuqdooda asaasiga iyo maxaa waajibaad ee saaran. Waxaa jira adeegyo cadaaladeed oo aasaasi ah oo ka socda bulshada dhexdeeda, taasi oo ah sida ay horeba looga dhawaajiyey adeega kaalmada sharciga, oo ah qofka saboolka ah ee aan sharciga hortiisa iska difaaci karin in dastuurkeenu damaanad qaaday inuu helo xaqa qareenka. Way discussionkeenu wuu badnaan doonaa, waxaanu ku qotomi doonaa inta badan idinkeedu ka iman doonaa, si aynu u ogaano maxaa caqabada ee jira adeegyada cadaaladeed, sidaynu uga gudbi karnaa, oo aad idinku dee xogogaal u tihiinoo gobolkiina aad joogtaan tihiinna qaybihii bulshada ugu muhiimsanaaye, hadday tahay guddiyada xaafadaha oo inta badan ay kiisasku iyaga soo maraan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.